Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa salayta cala Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa nabiyina Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Waa maalin cusub, waa qiso cusub. Kusoo dhawaada channelka Ceeblacuud. Waxaan rabaa inaan idin sheego qisadaneeto oo salawaadka. Waa qisooyin gaagaaban. Qisooyinkan waxaan kasoo turjumay Abubakar Ismaaciil. Waxaweye waa qiso 30 ah, laakiin kulli salawaad ma aha. I think 28 ayaa salawaad ah, labana waa, halna waa Albaqara, halna waa istikfaar. Waxaa kale oo ka dambeeya talo muhiim oo fiican uu dhiibayo, weliba na saameynaysa kulligeen. Marka haddii aad jaanis u heshaan, ku darsada taladaas u dambeyso. Sidii caadada ahayd aan bilaabano, laakiin marka horeeto, walaalayaalo, markii aad qisooyinkeena dhegeysanaysaan, please iisoo duceeya insha Allah, aniga iyo faamilkayga iyo ummadda muslimiinta oo dhan. Anagana waan kusoo duceynaynaa, idinkana Ilaahay waxaa jeceshiin idin siiyo, kurbada Allah idinka qaado, dadka Ilaahay xusa Allah naga dhigo aakhiri adduunba, dadka dhinta Allah u naxariisto, dadka noolna Allah u naxariisto, caruurtana Allah noo badbaadiyo, kulligeena caafimaad Allah noo wada siiyo. Marka waxaan rabaa idinkana inaad noo duceysaan mar kasto aad muuqaalka aad maqashaan. Ducadiina waa isaga baahnahay kulligeen, faamilkayga oo dhan, dadka igu hareersan, muslimiintoo dhan, idinkoo dhan. Markaan isku soo wada duceyno kulligeen insha Allah, intaas unbaa muhiim ah. Marka aan bilaabano qisooyinkeena. Qisada koowaad wuxuu dhahay qofkan: "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Sheekh Bakar. Dhowaan waxaan dhegeysanayay duruus laga hadlayay fadliga Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam, salligiisa qaabka caadiga ah oo ah 'Allaahuma salli wasallim calaa Muxamed' ayaa anigana ii fududaa, waana ii gaabnaa. Markaas ayaan go'aansaday inaan badiyo. Run ahaantii intaas ka hor haba yaraatee qof isoo doonan jira ma jirin. Guur waa iga daahay, laakiin markii aan bilaabay inaan si joogto u badiyo salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, wiigii ugu horreeyey kadib waxaa isoo doontay dad tiro badan. Dadkii isoo doonanaya aad bay u bateen, ilaa ugu yaraan saddex qof wiiggii ayaa guriga imanayay. Arrinta heer waxay gaartay inay reerkayga yiraahdaan, 'Haye, hadda mid uun dooro, ogoloo midkood.' Dad heerar kala duwan oo bulshada ka tirsan, kuwo heer sare ahoo jagooyin fiican haysto, kuwo lacag leh, kuwo iska faqiira, kulli ayi nooc waa isoo doonanayeen. Hooyaday waxay u lahayd, 'Haye, midkood uun dooro, arrintan dhammaystir.' Qof waxayd qof oo weydaba in oo lasoo doonto sanado, laakiin markay bilowday salawaadkii oo si fiican ay u waday ee ku adkaystay ee la imaatay yaqiin, waa inaa aamintaa Ilaahay inuu ku siinayo wax kasto. Marka qisada labaad: "Assalaamu calaykum Sheekh Bakar. Waxaan lahaa arrin aan Allah ka baryay, duco aan muddo 13 sano sugayay in Allah subxaana watacaala iga aqbalo. Markii aan ku maqlay adigoo leh qofku ducadiisu wuxuu ku bedeli karaa inuu badiyo saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaan go'aansaday inaan ducadeydii oo dhan ku bedelo Salaatul Ibraahimiya. Halkii aan ducadeydii caadiga ahaa ka ducaysan lahaa anigoo sujuudsan iyo inta u dhexaysa aadaanka iyo iqaamada iyo waqtiyada kale oo ducada la aqbalo, waxaan waqtigaasoo dhan ku bedelay salawaata Ibraahimiyada, anigoo si fiican uga fiirsanaya waxaan akhrinayo. Tiro gaar ah iskuma xirin. 40 maalmood kadib, hamigii aan lahaa intaasoo sano, 13 sano aan sugayay, Ilaahay wuu i siiyey, wixii wuu ii sahlay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaana waxay ahayd arrin ka timid dadaalkii aan ku dadaalay Salaatu Ibraahimiya oo Ilaahay fadligeeda igu siiyey." Subxaan Allah. Qisada saddexaad: "Assalaamu calaykum. Fadliga Allah dartiis waxaan si joogto ah ugu dadaalay Salaatul Ibraahimiya. Wallaahi wixii aan doonayay ayaa sidii u rabay u dhacay. Sheekh Bakar, Allah ayaan ku dhaartaye, wixii aan sida gaarka ahaa u jeclaa inay ii dhacaan ayaa ii dhacay. Kadibna markii aan aad u badiyey salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan Salaata Ibraahimiyada, wixii aan qalbigayga ka doonayay oo sax ah sidaan u rabay ayay u dhaceen." Qisada afaraad ee: "Assalaamu calaykum. Markii aan bilaabay inaan si joogtaha u badiyo salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu iga dulqaaday walwal iyo murugo badan oo i hayay, fadliga Allah dartiis. Waxaan sidoo kale ku arkay riyo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam." Oo Ilaahu noo sahal, yaa Allah, kulligeen oona dhegeysanaya, ummadda muslimiinta dhan, Ilaahu noo sahal inaan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam riyo ku aragno. Waxaa kale oo la ii muujiyey xaqiiqda dad aan wanaagsaneyn oo noloshoodii ku jiray. Ilaahay nolosheedii dadkaasi oo dhan wuu ka fogeeyey. Salaatu Ibraahimiya waa cibaado qofka u dhoweysa Rabbiga caalamka. Waa nicmo weyn oo nasiib darro dadka badanaa aysan garanin qiimaheeda. Sheekh Bakar wuxuu yidhi waa runtaa.
Okay, qisada shanaad. Markii aan ku weydiiyey Sheekh Bakarow, waxaan aad u jeclaan lahaa inaan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aan arko, maxaan sameeyaa? Kadib waxaan ku riyooday Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo ila hadlaya, laakiin si fiican umaanan arkin. Waxaan ku iri, "Rasuulkii Allow, waxaan jeclaan lahaa inaan ku arko, maxaan sameeyaa?" Wuxuu igu yiri, "Haddii aad rabto inaad aragto, badi saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aad igu saliilayso." Intaas kadib ayaan hurdadii kasoo toosay. Markaa qofkii doonayay inuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu arko, ha badiyo saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Qisada lixaad. Sheekh Bakar, alxamdulilah, muddo ayaan maalin kasta 4 saacadood u qondeynayay saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan doortaa waqtiga habeenkii ka bilaabma habeenbarkii, midnight, 12-kii ilaa iyo 4-tii aroornimo, fajarka ka hor, salaada subaxdii ka hor. Waxa way 4-taas saac salaada subax ka hor ayaan u qoondeeyey. Waqtigaas waxaan aqriyaa 1000 Salaatul Ibraahimiya. Taleefon dhinac ayaan dhigaa, waxa TikTok iyo waxaasoo dhinac baa iska dhigaa si aan ugu mashquulin. Waxaan si buuxda u aaminsanaa in Ilaahay subxaana watacaala dhibka i haysto dhan iga saari doono. Maalin ayaan galabtii aaday halkii aan Qur-aanka ku xifdin jiray. Markii aan guriga kusoo noqday, waxaa la kulmay qof deyn badan igu lahaa oo bannaanka ii taagan. Qofkii deynta oo dhan igu lahaa wuu iga cafiyey, wixii oo dhan igu lahaa dhan uu iga cafiyey, wuxuuna ii sheegay inuusan waxba iga rabin. Intaas oo keliya kuma ekaan. Markii deyntii la iga cafiyey kadib, hadiyado badan ayaa ii yimid. Ilaahayna wuxuu sabab iga dhigay dadkaasoo dhan inaan ka maarmo, ummadii oo dhan iyo wax kasta oo baahideeda dhan waa ka maarmay, because qof walbaba hadiyad ayuu ii siinaya waxaan raboo dhan. Waxyaalahan oo dhanne horey nolosheedii ugama dhicin. Waxay bilaabantay markii aan badiyey saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan Salaatul Ibraahimiya. Salaatul Ibraahimiya dadka badana way ku culus tahay, laakiin carabkaaga haddaad bartid way ku fududaanaysaa. Taas waan arkay, anaa markhaatina ka ah. Carabkaaga bar marka ugu horeyso, bar si fudud ayay aakhirkii ku noqonaysaa, sida tan gaaban camal ay kula noqonaysaa, insha Allah. Ha ka walwalin nambarkane. Nambarka haddaa ka walwasho, maantoo dhan adigaaba wareereysa. Laakiin waxaa samaysaa, subaxdii ma soo kacday, dikirkaaga ma samaysa, shaqadaada ma iska qabsanaysaa? Ha carabkaaga uu ku akhri. Waxaad kaloo samaysaa, gabdho walaashin ayaa hadda kahor ee sheekadan ay ii sheegtay. Waxay ugu tiraahday, "Waxaan daartaa YouTube ayaan daartaa, waan ku soo celceshtaa uun." Markaa ku soo celcelisid, waxaa jira muuqaalaha jiro oo 1000 akhrinayaan. Daaro muuqaaladaas, maantoo dhan dhegeyso, carabkaagii la akhri, adiga unba arkaysid iyadoo kuu fududaatay. Qisada sideedaad, no, toddobaad. Assalaamu calaykum. Waxyaabaha aan la yaaba tan iyo markii aan bilaabay inaan badiyo saliga Nabiga sal Allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ahaa sida arrimuhu ay si caadi ah iigu fududaadeen. Wallaahi, mararka qaar waxaan iska jeclaadaa wixii maskaxdeyda soo gasho ama waxbaa soo mara maskaxdeyda, cidnana uma sheego mana dalbado. Haddana waxaan toosaa anigoo arkaya qof isla markiiba wixii aan ka fekeraya ii wada. Marka qofkaanit wuxuu dhahayaa, wax kastoo aan maskaxdeyda ka fekero uunbaa albaabkaa la iisoo garaacayaa ama waa la ii keenay, qof wadaa ii keenaya, anigooba dhihinba waxba. Qisooyinkaana wax badan ayaan ka arkay arrintan, wax badan ayaan ka arkay, subxaan Allah. Qisada sideedaad. Waxaan ahay Suudaani oo dagaalkii Suudaan kasoo qaxay. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa dagaalka iga soo saaray oo nabad igu geeyey meel aan ku badbaado. Intii aan jidka ku jiray oo dhan waxaan aqrinayay Salaatul Ibraahimiya ayaan afkan ku hayay. Waxaan aad uga baqayay waxa isugaya. Waxaan u socda dal aanan dalkayga ahayn, anigoo aan garanayn sida aan nolol cusub ugu bilaabi doono. Wax badan oo aan jeclaa inaan helo ayaan ka baqayay inaan heli doonin, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxyaabihii aan rajaynayay intooda badan waana helay. Ilaahay wuxuu ii sahlay meel aan dego, dhar aan xirto, cunto aan cuno iyo wax kasta oon baahnaa. Annagoo Masar nimid haba yaraatee waxba ma haysan, haddana arrimihii way inoo kala furfurmeen si fudud. Allaahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Qofkaana salawaadkii ayuu akhrinaya intaasoo dhan, subxaan Allah. Dadka oo safarka galaya, dadka oo tahriibka galaya, inkastoo aan ku talinayn in tahriib gashaan oo khatarta naftiina aadan gelin, laakiin salawaadka badiya. Haddaaba galaysaanba meel aad u socotaan, salawaadka iska akhriya, insha Allah. Ilaahay inan garab qabto, Ilaahay ina badbaadiyo kulligiin. Qisada sagaalaad. Alxamdulilah, muddo ayaan si joogta u akhrinayay saliga Nabiga sal Allahu calayhi wasalam, anigoo isticmaalaya qaabka gaaban ee fudud.
Maanta ayaana waxaa ii rumoobay hamigii ugu horreeyey ee muddada badan aan sugayay. Alxamdulilah, aad ayaan uga faraxsanahay in wixii aan rajeynayay aan maanta helay. Sheekh Bakar ayaa wuxuu yidhi: "Allahu akbar, sidaas ayaan anaga rabnaa, Ilaahay kuu sahlo waxaaga." Qofkii 10aad: Alxamdulilah, waxaan aad u badiyey saliga Nabiga sal Allahu calayhi wasalam oo tirooyin badan ayaan ka akhriyaa. Wallaahi aniga ayaa nolosheedii ku arkay khayrka Allah nagu siiyey saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Walwal badan ayaa iga degay, dambi dhaaf ayaan Allah ka rajaynayaa. Arrimo badan oo igu adkaanay si aan filanayn ayay igu fududaadeen oo igu furfurmeen. Waxaan dareemayaa inaan helay khasnad horteeda taalay oo aanan markii hore garanayn qiimaheeda. Allah hanaga cafiyo wixii naga soo dhacay, Ilaahayna hanagu garab galo wixii inoo soo socda, aamiin. Qisada 11aad: Waxaa ahaan jiray qof aada u murugaysan, mar walba laabteeda ciriiri ayaan dareemi jiray, noloshana wax walba oo ku jira waa nacay. Xaaladeydii aad ayay waxay u gaartay heer khatar ah, xitaa aan geeridii aan jeclaysto. Laakiin markii aan bilaabay inaan badiyo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, xaaladeydu si weyn ayay isku bedeshay. Waxaan helay deganaansho iyo xasilooni aan xitaa erayo ku cabiri karin. Qalbigeygii ayaa degay, nafteydiina waxay heshay nasasho aanan horay u aqoon. Alxamdulilaah, Allah wuxuu iga caafiyey dhammaan dhibaatadii nafsiga ahayd oo aan la noolaa. Intaas kadib, anigoo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam sii wada, Allah wuxuu igu hanuuniyey inaan sidoo kale akhriyo Taajul Dikr. Waxaan maalin kasta akhrin jiray 500 ilaa iyo 1000 jeer. Waxaan kadib ku riyooday anigoo dilaya mulacyo iyo masas. Alxamdulilaah, waxaan sidoo kale iga dhammaatay xaasidnimo iyo kala fogaansho na dhex marayay anigii dadka qaarkood. Waxaana ii furmay albaabo badan oo risqi ah. Nino Taajul Dikr waa dikr cajaa'ib leh, weliba dadka dhibaatooyinka ruuxiga haysta. Taas aniga waxaan idinku talin lahaa inaad si fiican u akhrisataan, maalintiiba 1000 Allah ka dhigay. Qisooyin badan ayaan rabaa inaan kasoo gudbiyo oo aan akhristay, insha Allah. Qisada waa 12 ya Sheekh Bakar: Tan iyo markii aan bilaabay inaan joogteeyo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaan arkay isbedel weyn oo ka yimid dadka sida ila dhaqmaan. Dadku aad ayay ii jeclaadeen, way ii soo dhaweeyaan, hadiyad ayay ii keenaan, hadallo wanaagsan oo qalbiga farxad geliya ayaan mar walbana maqlaa. Waxyaalahan oo dhan horey uma soo dhici jirin nolosheeda, waa hadda igu horeysaa. Isbedelkan waxaan bilaabay inaan arko markii aan joogteeyey salawaadka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qisada 13aad: Alxamdulilaah, muddo 2 sano iyo bar ayaan dikriga joogteynayay. Wiig ka hor ayaan riyo arkay, waxaana riyada la igu yiri inaan intii karaankayga ah badiyo Allaahuma salli wasallim calaa Muxamed. Markii aan bilaabay inaan si dhab ah u joogteeyo oo aan aad u badiyo, waxyaabihii aan rajaynayay ayaa mid mid u bilaabay inay ii rumoobaan. Waxaan kasii yaab badnaa in wixii aan jeclaa aan isla maalintiiba hore ka helay oo Ilaahay ii sahlay markiiba, alxamdulilah. Qofka 14aad: Sanadkii 2019-kii ayaan aada u badiyey saliga Nabiga sal Allahu calayhi wasalam. Waxaan Allah ka baryay inaan Nabiga sal Allahu calayhi wasalam ku arko riyo. Alxamdulilaah, waan arkay. Waxaa sidoo kale Allah ka baryay inaan guursado qof gaar ah oo aan jeclaa, qofkiina waan guursaday. Laakiin maanta hal talo ayaan dadka siinayaa. Sheekh Bakar, fadlan dadka u sheeg inaysan ku adkaysan inay guursadaan qof gaar ah oo iyagu ay doorteen oo Ilaahay intaas ay ka baryaan. Aniga qofkii aan jeclaa oo sidaas ugu baryay Ilaahay inaan guursado, waan guursaday, laakiin maanta waa ka qoomameeyaa. Marka qofka aad maanta aada u jeceshahay oo aad u malaynayso inuu yahay qofkii kuugu fiicnaa, waxaa laga yaabaa inaa marka aad hesho aad ogaato waxyaabo badan aadan hore u ogeyn. Ha ku adkaysan qof gaar ah oo ha ku dhegin weligaa. Ilaahay weydiiso inuu kuu dooro qof adiga kheyr kuu leh, ama inaad dhahdo: "Ilaahayo, qofkanayto isii hadduu kheyr iigu jiro, haddii kalena iga fogey." Taasaa ka fiicanba. Okay, qofka 15aad: Assalaamu calaykum. Waxaan dareemayaa deganaansho iyo xasilooni aada u weyn. Waxaan sidoo kale arkay ducooyin badan oo la ii aqbalay. Xitaa mararka qaar waxa aan afkeyga ka dalban laakiin qalbigeyga ku jira oo keliya ayaan arkaa in Ilaahay ii fududeeyey. Waxyaalahan waxaan bilaabay inaan arko markii aan badiyey saliga Nabiga sal Allahu calayhi wasalam. Qisada 16aad: Waxaan rabaa bishaaro inaan kula wadaago, Sheekh Bakar. Waxaan nafteyda ku xakameeyey tartan aan bilaabay Khamiista oo aan sii waday ilaa Jimcaha ka hor intaanan seexan.
Anigoo isku dayaya inaan muddadaas ku dhammeeyo 20,000 oo saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Kadib waxaan ku riyooday anigoo dilaya baranbaro, mulacyo, masas iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Waxaan sidoo kale riyada ku arkayay dad rag ah, kuwo waaweyn iyo kuwo yaryarba, laakiin jirkooda si caadi ah uma ekayn. Gacanta waxaan ku haystay maro, markaan maradaas ku dhuftana isla markiiba way baaba'ayeen. Wixii igu yaabka badnaa waxay ahayd, anigu waxaan ahay qof oo iska baqdin badan, laakiin riyadeeda waxaan dareemayay geesinimo ayaan dareemay iyo awood aan caadi ahayn. Okay, maasha Allah. Qofka 17aad, Sheekh Bakar, waxaan bilaabay inaan badiyo saliga Nabiga sal Allahu calayhi wasalam anigoo akhrinaya qaabka gaaban "Allaahuma salli wasallim calaa Maxamed". Kadib waxaan ku riyooday warqad ee wax ku qoran yihiin, waxaana ku qornaa: "Qofkii sal Allahu calayhi wasalam ee saligiisa joogteeye faqri kuma sii jiraayo." Markaas ayaa haddana qof kale igu yiri: "Ma aragtay waxaan aniga arkay? Saliga Nabiga sal allahu calayhi wasalam wuxuu sabab u yahay hodantinimo iyo risqi oo kuu furmo." Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Qofka 18aad, waxaan leeyahay waayo aragnimo aan ka helay markii aan ducadeedii gaarka ahayd iska daayay, waqtigeygiina aan geliyey saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Muddo ayaan go'aansaday inaan aqriyo 10,000 oo saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, anigoon Ilaahay wax gaar aan ka dalbanin. Allah ayaan ku dhaartay, Sheekh Bakar, wax kastoo aan jeclaa iyo xitaa waxyaabihii aan qalbigeyga keliya soo dhex maray oo hal mar maskaxdayda kusoo dhacay, anigoo afkayga furan wax kasta waan helayay. Sheekh Bakar ayaa wuxuu yirahda, arrintan hore ayaan uga hadalnay. Waxaan mar walba idin leeyahay, qofka aan garanayn wuxuu Allah weydiisanayo ama siduu u duceysto, ha badiyo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, booskeedii ha ku bedelo. Qofka 19aad, Sheekh Bakar, waxaan saliga Nabiga sal Allahu calayhi wasalam akhrinayay habeenbarkii fajirka ka hor, marka habeenka saddex loo qaybiyo qaybta dambe. Kadib waxaan ku riyooday cirka oo i kala furmay gurigeygii korkiisa oo keliya. Meelaha kale oo dhan cirkooda caadi ayuu ahaa, laakiin gurigeyga korkiisa ayaa intuu furmay cirka ayaa, maxaa la dhahaa, waxaa kasoo baxay iftiin oo midabkiisa pink oo casaan khafiif ah ayaa kasoo baxay, toos gurigeyga kusoo aadisnaa. Subxaan Allah. Qofka 20aad, tan iyo markii aan joogteeyey saliga Nabiga sal Allahu calayhi wasalam, waxaan arkay arrimahaygii oo si weyn la iigu fududaynayo, qalbigeygana waxaan ka helay deganaansho iyo xasilooni. Waxaaba jira waxyaaba aan xitaa Allah afkeyga kaga dalban, qalbigeyga ayay iska soo maraan oo keliya, haddana waxaan arkaa iyagoo la ii keenay oo ama Allah si aan filanayn inuu iigu sahlay. Waxyaalahani hore ma iigu dhici jirin. Waa qofka saddexaad hadda oo qisadanayta dhaha. Ino waxaa u malaysaa inay lagu soo celcelinayo oo laakiin waa qisooyin kala duwan waaye. Marka shiikh laftigiisa kasoo qaatay, qofkii raba inuu daawado muuqaalkiisa hoos ayaan soo dhigayaa. Marka waa isaga laftigiisa soo geliyay, dadkana way kusoo celcelinayaan arrintaneeto, iyagoo dadkii maskaxdooda Ilaahay unbaa waxay jecel yihiin siinaya, adigoo aad afkaada ka sheeginbo. Marka subxaan Allah. Qisada 21aad, waxaan bilaabay inaan badiyo saliga Nabiga sal Allahu calayhi wasalam. Kadibna waxaan ku riyooday riyo ah in laygu bishaareeyey in dhibka dhan iga dhammaan doonaan, risqi badanna ii iman doono. Weli sal Allahu calayhi wasalam saligiis waan wadaa. Allah Ilaahayna waxaan ka baryayaa bishaaradaas inuu dhaqso iigu sahlo. Qofka 22aad, waxaan ahaa qof aad caato u ah, caatinimadeydana aad ayay ii dhibi jirtay. Markaas ayaan bilaabay inaan aad u badiyo saliga Nabiga sal Allahu calayhi wasalam, anigoo Allah subxaana watacaala ka rajaynaya in caafimaadkaygu soo hagaago, jirkayguna si fiican u dhismo. Alxamdulilah, jirkaygu wuxuu bilaabmay inuu si dabiici ah u buuxsamo, aniga wax xanuun ah aan qabin ama jirkayga wax aan caadi ahayn ku dhicin. Gaar ahaan meelaha dumarnimada muujinaya ayaa si aad isku bedeshay oo si fiican u buuxsantay. Wallaahi qofkii maanta ay arka wuxuu u malaynayaa inaan qaliin aan galay si saan u qurux badnaada darteed, laakiin wax qaliin ah maanan samayn. Waxaan kaliya oo aan sameeyey waxay ahayd inaan badiyo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, anigoo niyadda ku haya in Allah subxaana watacaala caafimaadkayga hagaajiyo, jirkaygana sii wanaagsan u dhismo. Qofka 23aad, Sheekh Bakar, waxaan rabaa inaan kuu sheego waxaad dadka ku dhiirigelin karto. Aniga waayo aragnimadeyda waxaan ogaaday in marka saliga Nabiga sal Allahu calayhi wasalam tiro badan aan ka akhriyo inay farqi weyn ii samayso. Aniga ahaan qaabkan u akhriyo sida uu yahay muhiim iguma aha, laakiin intaan arka tiradan akhrinayo darteed. Waxaan ogaaday in haddii aan tiro yar akhriyo, ha noqoto qaabka gaaban ama Salaatul Ibraahimiya, inaan isbedel badan dareemin wax yar haddaan akhriyo. Laakiin marka aan xitaa qaabka gaaban aan akhriyo oo aan aad u badiyo, farqi weyn ayaan dareemaa.
Sheekh Bakar wuxuu yidhaahda qofkan asigaa gaar u tahay, waa experiencekiis, waa qofkan isaga wuxuu soo maro waa, laakiin qofka dadku way kala duwan yihiin. Qofkan 24aad wuxuu dhahay: "Assalaamu calaykum, waxaan arkay fariin la ii sheegay, qofkii sugaya in Allah dhib degdeg ah ugaga dulqaado ha badiyo salawaadka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam." Qofkan 25aad wuxuu dhahay: "Tan iyo markii aan joogteeyey saliga Nebiga sal Allahu calayhi wasalam, waxaan helay deganaansho iyo qalbi iyo xasiloon ah. Waxaan xitaa arkay in markii dhibaato soo socoto, mararka qaar intaysan si dhab ah ii soo gaarin ama aysan arrin weyn noqonin, Ilaahay inuu xalli ii keeno oo iga xalliyo. Waxyaalahan oo dhan waxay bilaabatay inaan arko markii aan si fiican u joogteeyey saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markii aan bilaabay inaan joogteeyo saliga Nebiga sal Allahu calayhi wasalam, waxaa ii helay arrimo aan markii hore u haystay inay marnabo suurtagal noqon doonin. Waxaan guursaday qof aan islahayn sideebaa qofkan u guursan kartaa oo u helay, sababtoo ah isaga qabiil ayuu kasoo jeeday, anigana qabiil kale ayaan kasoo jeeday. Qabiil meel kastuu joogaa ilan dhibkiisa, subxaan Allah. Waxaa sidoo kale fursad u helay inaan barto takhasuskii aan yaraanteeda ku riyoon jiray inaan barto. Alxamdulilah, fursadaas waa helay hadda. Risqiina waa ii furmay, arrimahayga Ilaahay wuu ii sahlay, qalbigaygana deganaansho ayaan helay, alxamdulilah." Qisadan 26aad waxaan kasoo qaaday Maxamed Xijaazi, comment loo soo qoray. Wuxuu dhahay qofkan: "Waxaan ahay wiil ay dhashay Nabiila, waxaan kasoo jeedaa koonfurta Suudaan. Qisadeeda istikfaarta runtii waxay ahayd mid aad u yaab badan. Wallaahi waxaan istikfaarta ku arkay khayr iyo waxyaabo aan filanayn. Allah ayaan ku dhaartay, ganacsigaygii waxaan soo maray dhibaatooyin badan. Waxaan lahaa saloon oo tinta lagu sameeyey waxyaalaha, oo macaamiisheedan waxay ahaayeen wasiiro iyo madax kale. Laakiin markii uu cudurkii koronaha dilaacay, ganacsigii gabahaan buu yaraaday. Xaaladdu waxay gaartay heer aan kiradii xataa bixin waayo oo lacag igama soo geli jirin. Meelaan ka keen lacagtaasna maanan aqoonin si aan xataa kirada isaga bixiyo. Markaas ayaan badiyey salaada habeenkii, tahajud, istikfaarna aad ayaan u joogteeyey. Gaar ahaan qaybta dambe habeenka ayaan ku dadaali jiray salaadaas inaan tukado iyo istikfaartaba. Alxamdulilah, waxaan bilaabay inaan arko khayrkii istikfaarta. Ganacsigeygii wuxuu soo kacay oo wuu soo kabcay, dakhligeygiina wuu soo kordhay. Waxaa khayrkaasi ku arkay kadib markii aan joogteeyey tahajudkii iyo istikfaartii habeenkii oo aan badin jiray qaybta dambe. Alxamdulilah." Qisadanit waxaan kasoo qaaday Bakiil Shamlaan. Waxa waaye salawaadku ka hadlaa, isagana waa Carab. Qisadanit waxay dhahaysaa: "Walaal Bakiil Shamlaan, dhowr maalmood ka hor ayaan kuu sheegay in murugo iyo walwal aad u daran i hayaan, ilaa aan ka cabsaday inaan la dhinto murugo darteed. Waxaad igula talisay inaan badiyo saliga Nabiga sal Allahu calayhi wasalam. Waxaad kaloo ii sheegtay in xataa haddii qofku mararka qaar uusan si buuxda maskaxdiisa ugu hayn wuxuu akhrinayo oo maskaxdiisa joogin, haddana kheyr wuu helaya qofkaas, insha Allah. Markaas ayaan bilaabay inaan saliga Nabiga sal Allahu calayhi wasalam mar walbaba afkeyga ku hayo. In badan ayaan akhrin jiray qaybta gaaban, Allahuma salli wasallim calaa nabina Maxamed. Mararka qaar waxaan ku dari jiray salaata Ibraahimiya. Tiro gaar ah ma haysanin, waan iska akhrin jiray uun, carabkayga uun baan markasta ku qoyin jiray. Wallaahi walaal Bakiil, walwalkii iyo murugadii i hayay kulli way iga dhammaadeen. Hadda waxaan dareemayaa sidii qof nolol kale oo gebi ahaanba ka duwan tii hore ku nool. Xitaa ma jecli inaan dib ugu noqdo oo aan ka fakaro oo aan mar walba ka sheekeeyo qisadii xanuunka badneyd aan soo maray. Walaal, aad baa u mahadsantahay taladii ay siisay. Qisadeedana waa tanaa oo kooban," bay tiri qofkan. Qisada 28aad, gabadhan waxay tiri: "Sodohday waxaa haya dhiigbax. Waxaa jirkeeda laga helay burooyin. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in burooyinkaas qaliin looga baahan yahay in la qalo si looga saaro, laakiin iyada aad bay uga baqaysay qaliinka. Markaas ayuu qof wuxuu kula taliyey inay badiso saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay niyeysatay inay dhammaystirto 100,000 oo salawaad ah, wayna dhammaystirtay. Markii hore dhiigbixii wuu sii batay waxyar, laakiin muddo kadib wixii wuxuu bilaabmay inuu yaraado. Markii ay mar kale dhakhtarkii tagtay si loo baaro, dhakhtarkii aad ayuu ula yaabay, sababtoo ah burooyinkii oo dhan waa la waayey. Wuxuuna weydiiyey, "Daawo noocee ayaad qaadatay?" Waxay ugu jawaabtay, "Waxaan badiyey saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam." Dhakhtarkii wuu rumaysan waayey waxay sheegtay, laakiin wixii maalintaas ka dambeeyey markaas ayaaba dhib iyo buro iyo waxaas markaas isugu dambeysaba. Subxaan Allah. Qisadan oo 29aad waxaan kasoo qaatay gabar oo group aan iskula jirno, oo group oo qolo Ingiriis aan iskula jirno ayaan kasoo qaatay. Ayadaa laftigeedii ka sheekeynaysa. Gabadha waxay tiraahday: "Ninkeyga ayaa dukaan iibsaday, isagoo markii hore u haystay inuu yahay fursad ganacsi oo wanaagsan, laakiin markii ay gudaha aan usii galna arrintani Ayaan ogaanay in xaaladdu aysan sidaa aysan ahayn, sidaan filanayna ma aysan noqon. Dukaanku waddo weyn kuma oolin, dakhli fiican nagama soo geli jirin. Waxaa kaloo jira dhibaatooyin kale oo badan aan horey aan uga warqabin. Ugu dambeyn dukaankii wuxuu noqday walwal weyn. Ninkayga arrintaasi aad iyo aad ayay maskaxdiisa u saameysay, culays badanna way ku haysay. Muddo waxaan sameynaynay istikfaarta, laakiin si joogta umana wadin. Mar waan samayn jiray, marna waan joojin jiray. Kadib waxaan go'aansaday inaan xoogga saaro akhrinta Suuratulbaqara. Maalin ayaan laba jeer akhriyey, kadibna laba jeer kale ayaan ku daray haddana isla maalintii. Sidaas ayaan 24 saacadood gudahooda ku akhriyey Suuratulbaqara afar jeer. Waan dhameeyey. Isla markii markaan dhameeyey akhrintii afaraad ayaa taleefankaygii fiiriyey. Waxaan arkay fariin uu ninkayga ii soo diray oo leh: "Dukaankii waan iibiyey, alxamdulilah." Laakiin waqtigaas weli si buuxda uma aanan hubin in iibka dhammaaday, sababtoo ah qofkii iibsanaya weli wax lacaga muusan bixin. Markaas ayaan sii waday Suuratulbaqara, laba jeer oo kale ayaan ku daray oo akhriyey si buuxda. Marka taas waxay ahayd lix jeer ayaan akhriyey 48 saacadood gudahood. Waa 2 maalin ayay waxay ku akhrisay lix jeer. Subxaan Allah, intaas kadib wax walbaba si fiican ayay u hagaageen. Qofkii dukaanka iibsanayay wuxuu keenay lacagtii horumariska ahayd, lacagtii lagu heshiiyey wuu bixiyey, iibkiina si fudud oo aan wax dhibaato ahi ka iman ayay u dhammaadeen. Alxamdulilah, ugu dambeyn dukaankii wuu naga baxay oo waa la iibiyey. Intaas ka hor qof kasta oo dukaanka soo daawada maalin kastaba way soo fiirin jireen, kadib dib noosoo ma usoo laaban jirin. Qofna dib uma soo noqon jirin si uu iibka u dhammaystiro. Qof walbaba interest ku ahaa, kadibna ma ahayn interested. Sidaa darteed ilaa maanta dadka nugu dhow oo dhan waxay dhahayaan way yaaban yihiin in dukaankii ugu dambeyn la iibiyey. Alxamdulilah, ninkayguna lacag badan kuma khasaarin iibiskiisii. Allah aad ayaan ugu mahadnaqaynaa inuu noo fududeeyey arrintani oo marna nagu noqoto waxaan suurtagal ahayn. Isla markaasna qisadan aad ugama hadlo, sababtoo ah waxaan ka taxadiraa isha markaan dadka kala hadlayo. Horta isha iyo waxaas waa wax horta jira, iska ilaaliya isha insha Allah. Wixiina qarsada, wixiina ha sheegina. Wixii haddaa rabtiin inaa qorshe iyo plan aan leedihiin ha ka hadlina badanaa. Marka ani taas xataa kuma fiicni, laakiin noo soo wada duceeya kulligeen insha Allah. Okay, qofkaneeto soddomaad wuxuu dhahay Salaatu Ibraahimiya aniga aad iyo aad. Qofkaneet waa hadda, I think qisadan waan kusoo celiya umalaynaa ba aan iska akhriya mar labaad. Qofkan wuxuu yidhahdaa: "Aniga waayo aragnimadeeda waxaan ogaaday in tirada badan ay farqi weyn samayso. Qaabka gaaban inaan akhriyo iyo Salaatu Ibraahimiya inaan akhriyo, aniga farqiga ugu weyn halkaas kama aanan arkin. Waxa aan farqiga ugu weyn ka dareemay waxay ahayd markaan tirada aad u badiyo." Sheekh Bakar marka wuxuu caddeeyey in tani ay tahay ninkanito isaga waayo aragnimadiisa u gaar ah, laakiin uu ka hadlayo wuxuu isaga naftiisa dareemay. Qisadan yarta hore aan soo akhrina kor, never mind, dhib ma laha. Marka hadda Sheekh Bakar Ismaaciil wuxuu sheegayaa marka talooyin aad u wanaagsan. Marka dhageysta meeshaanito, okay? Aniga hata talooyinkan hore umaanan akhrin, marka hadda aan wada dhegeysano. Qisooyinkan kadib Sheekh Bakar wuxuu ka hadlay dhowr arrimood oo muhiim ah oo ku saabsan saliga Nebiga sal Allahu calayhi wasalam iyo sida qofka cibaadadiisa uu u fahmayo. Wuxuu sheegay in qofka ay ku adkaato ducada ama mararka qaar garan waayo wuxuu Allah weydiisto, uu badin karo saliga Nabiga sal Allahu calayhi wasalam meesheedii. Wuxuu sidoo kale dadka ku dhiirigeliyey inaysan mar walbaba isku koobin tiro yar oo caadaystaan tiro badan. Mararka qaar qofka naftiisa ha tijaabiyo, waqti gaar ah ha u qoondeeyo oo meel ha fadhiisto cibaadada, hana sameeya wax ka badan intuu caadi ahaan hore u sameyn jiray. Isaga naftigiisa Sheekh Bakar ayaa wuxuu leeyahay: "Waxaan soo maru yiri waqti aan Suuratulbaqara shan jeer ama toddoba jeer aan akhrin jiray, waqtiyo uu Qur-aanka maalin kasta dhammayn jiray, waqtiyo uu gaari jiray 20,000 oo saliga Nebiga sal Allahu calayhi wasalam, 2000 ilaa 3000 oo ahaan jirta Salaata Ibraahimiya, 80,000 oo istikfaara inuu maalinta samayn jiray, xitaa 100,000 oo ragcadood ayuu maalinta samayn jiray. Marka waa soo maruu yiri mar inaad jirkaaga xakamayso, naftaada aad adkayso oo dhigto oo aad samayso inta ugu badan, naftaada la tartan," buu dhahayaa basically. Ujeedadiisana waxay tahay in qofka mararka qaar jabiyo xadkuu naftiisa u sameeyey, uu leeyahay intaas ka badan aniga ma awoodo. Laakiin Sheekh Bakar wuxuu sidoo kale caddeeyey in waaye aragnimada qof keliya aan laga dhigi karin sharci qof walba khuseeya. Tusaale ahaan, ninkii sheegay inuu farqi weyn dareemayo markuu tirada saliga Nabiga sal allahu alayhi wasallam aada u badiyo, wuxuu ka hadlayay wuxuu isaga uu naftiisa soo arkay. Taas macnaheeda ma ahayn qof walba natiijadaasi tirada keliya ku xiran tahay.
Laakiin cashirka ugu weyn uu ka hadla sheekha wuxuu ahaa mid kasii muhiimsan intaasoo dhan. Wax kasta oo aad rabto kheyr kuguma aha. Waxaa jirta gabar aad u badisay saliga Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam, waxayna Allah ka baryaysay laba arrimood: inay Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam riyo ku aragto iyo inay guursato nin gaar ah ee aad u jeclayd. Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam riyo way ku aragtay, ninkii ay jeclaydna way guursatay. Laakiin markii dambe waxay dadka siisa talo, iyadoo waayo aragnimadeeda ay ku dartay: ha ku adkaysan inaad Allah ka dalbato qof gaar ah oo aad jeceshahay, waad ka qoomamayn kartaa. Halkaas ayuu Sheekh Bakar wuxuu yidhaahday: tani waa arrin aan marar badan idinkaga digay. Mararka qaar qofka ayaa leh: "Ilaahayow, qofkan ayaan rabaa, qofkan ii guuri, qofkan mooye qof kale ma rabo." Wuxuu badiyaa saliga Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam, wuu ducaystaa, ugu dambeyntiina qofkii wuu helaa. Laakiin inaad hesho wixii aad dalbata micnaheeda ma aha waxaase inay adiga kheyr kuugu jiraan. Mararka qaar Allah wuxuu kaa celinayaa waxa aad habeen iyo maalin ka baryayso, laakiin ma aha inuu kaa caraysan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu kaa badbaadinayo dhibaato aad maanta arki karin. Adiga waxaad arkaysaa qofka siduu uu maanta kuu horjoogo. Allahna wuxuu ogyahay qofkaas siduu noqon doono marka aad guri wada gashaan. Wuxuu ogyahay dabeecadiisa dhabta, wuxuu ogyahay wax kasto. Waxa uu kaa qarinayo qofkaas Ilaahay wuu ogyahay. Waxa aad berri isku qaban doontaan iyo sida aad noloshiina noqon doonto sanado kadib, Ilaahay waxaas dhan waa ogyahay. Xitaa muddada la isdoonanayo wax walba lagama ogaan karo qofkaas. Qofka bannaanka ah wuxuu kaaga muuqan karaa nin wanaagsan, edeb leh, Allah ka cabsada, laakiin waxaa jira arrimo kaa qarsoon oo aadan ogeyn ilaa aad guursato. Sheekh Bakar wuxuu tusaale usoo qaatay gabar nin guursatay. In ka badan 2 bilood ayay wada joogeen, laakiin guur lama dhammaystirin, sababtoo ah ninkii wuxuu qabay xaalad caafimaad uusan gabadha hore ugu sheegin. Ugu dambeyn way kala tageen, gabadhiina iyadoo weli gabar ah ayaa lasoo furay. Marka waxaa jira waxyaaba aad qofka maanta eegto oo aan marnaba aad ogaan karin. Sidaa darteed, halkii aad dhihi lahayd "Ilaahayow, qofkan uunbaan rabaa," waxaad dhihi kartaa: "Ilaahayow, haddii qofkan kheyr ii yahay, haddii aan qofkan isfahmi karno, haddii dabeecadahaygu ay isqaadi karaan, haddii fikirkeenu iyo sida aan nolosheen u aragno ay isku waafaqayaan, haddii uu nolosheen deganaansho iyo kheyr uu noo keenayo, noo sahal inaan isku nimaadno. Haddii uusan kheyr ii ahayne, Ilaahayow, wax wanaagsan ii sii." Waxa ugu badan ee aan u baahannahayna waa towfiiq. Sheekh Bakar wuxuu yidhaahdaa dadka maanta waxaa ka maqan towfiiq. Towfiiqdana si fudud ayuu u sharxay. Wuxuu yiri waa in Allah subxaana watacaala aad doorataa instead intaad dooran lahayd adiga iyo maskaxdaada oo keliya. Ilaahay ka saar taladoo dhan, Ilaahay faraha ka saar. Adiga waxaad dooran kartaa qofkii qaldan adigoo u haysta qof sax ah. Waxaad geli kartaa ganacsi aad u malaynayso inuu aad lacag ka samayn doonto, laakiin dhib kuu noqon kara. Waxaad dooran kartaa takhasus ama shaqo ama guri ama saaxiib aad maanta aad u jeceshahay, laakiin noloshaada kheyr u ahayn. Sidaa darteed Allah ha ka baryin oo keliya waxa aad rabto, ee ka bari inuu Ilaahay kuu dooro wax fiican oo wanaagsan. Dheh: "Ilaahayow, ninka saxda ah ii door. Ilaahayow, xaaska saxda ah isii. Ilaahayow, ganacsi saxa igu aadi. Ilaahayow, shaqo sax ah ii sahal. Ilaahayow, takhasuskan ii kala furfur. Ilaahayow, gurigaanayto ii fududeey oo kheyr duu iigu jiro. Ilaahayow, dadkan saxda ah oo kheyrka ah noloshan ii soo geli." Sheekh Bakar wuxuu xitaa sheegay in ka hor intuusan xaaskiisa guursan ay jireen gabdho uu guur ka fikirayay, uu u jeclaa ama uu iscajabiyeen. Xilligaas markii ay waxba u socon waayeen ayuu wuxuu dareemay walwal. Laakiin markii sanado badan lasoo dhaafay, waxyaalo badan ayuu ogaaday. Allah ayaan ugu mahadceliyaa, ayuu yiri, guurkaas inuusan dhicin. Waxa maanta u ooyeyso laga yaaba inaad berri Ilaahay ugu mahadceliso inuusan ku siin. Ilaahay adiga uma sheegayso waxa kuu fiican, Ilaahay wuu ogyahay. Ha u sheegin Allah subxaana watacaala waxa adiga kuu wanaagsan. Tani waxay ahayd meeshii ugu weynaa hadalkiisii. Markii aad saliga Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam badiso, istikfaarta samaynayso ama ducaysanayso, ha u dhaqmin sidii qof hore u og wixii kheyrkiisa uu yahay. Adigu ma ogid, waxaad leedahay rabitaan, Allahna wuxuu leeyahay cilmi. Farqigaas ha iloobin. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdo wiil inaad dhalaan rabaa, laakiin Ilaahay gabar ku siiyo. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdo ganacsigan waa inuu ii shaqeeyaa, Ilaahayna uu kaa xiro ganacsigii. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdo qofkan ayaan rabaa, Ilaahay qofkiina kaa fogeeyo. Taasi macnaheeda ma aha inuu Ilaahay kaa carooday, mana aha in saliga Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam ama ducadii la aqbali waayey. Waxaa laga yaabaa in waxa aad adigu u taqaano diidmo Ilaahay agtiisa uu ka yahay badbaado.
Haddii aadan helin wixii aad rabtay, ha oran cibaadadeedii waxba ma tarin. Sheekh Bakar wuxuu kaloo yiri, qofka yuusan shaydaanka u ogolaan inuu ku yiraahdo, waxaan oo dhan aad akhrinaysa, saliga nebiga iyo istikfaar iyo qur-aankan, laakiin wixii aad rabtay maadan helin, marka waxba lagaama aqbalin. Shaydaanku waxaas kugu akhrin. Bal eeg waxa kale ee noloshaada iska bedelay. Walwalkii ma kaa yaraaday? Qalbigaagii ma degay? Laabtaadii ma furan tahay? Ilaahay ma usoo dhowaatay? Dembiye badan ma ka tagtay? Cibaadadaadii sidee waaye? Ma hagaagtay? Arrimo kale ma kuu fududaadeen? Haddii aad khayrkaas oo dhan aad aragtay, sidee baad u dhihi kartaa waxba ma dhicin? Waxaa laga yaabaa inaadan helin wixii aad dalbatay, laakiin aad heshay wixii aad dhab u baahnayd, wixii oo si sax aad ugu baahnayd. Sheekh Bakar wuxuu kaloo yiri, qof haddii ku yiraahdo, wax badan ayaa saliga nabiga sal Allahu calayhi wasalam akhriyay, laakiin haba yaraatee wax isbedel maana arkin, markaas waxaa laga yaabaa inuu qofkaas isfiiriyo uu dhaho, maxaa iga qaldan? Laakiin haddii aad leedahay, wax badan ayaa nolosheedii iska bedelay, qalbigayguu degay, walwalkayguu yaraaday, arrimahayga way ii fududaadeen, laakiin hal shay aan rabay ma helin, taasi waa arrin gebi ahaanba ka duwan. Waxaa laga yaabaa in Ilaahi subxaana watacaala si kale uu kugu jawaabay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa wixii aad weysay oo dhan inay kheyr kuu ahaydba. Wuxuu Sheekh Bakar tusaale usoo qaatay Caaisha radiallahu canha oo aan caruur dhalin. Wuxuu sheegay in culummada qaar ay ka hadleen xikmado laga yaaba inay arrintaas ku jireen, waxaana ka mid ahaa inay si weyn ugu firaaqowday nabiga sal Allahu calayhi wasalam barashada noloshiisa, guriga iyo gudbinta cilmigiisa si ay ummadda ugu soo gudbiso. Ujeedadiisu waxay ahayd, Sheekh Bakar, waxa aad adigu maanta u aragto wax kaa maqan, waxaa laga yaabaa inuu Allah subxaana watacaala sabab uga dhigay wax kale oo ka weyn inaad samayso. Qofku mar walbaba ma garanayo xikmadda ku jirta waxa loo qoray iyo waxa laga reebay. Sidaa darteed sababahaas qaado, ducayso, saliga nabiga sal alayhi wasalam badi, istikfaarta badi, Ilaahayna khayrka weydiiso, laakiin ugu dambeyn natiijada Ilaahay u daa. Ha ku dhegin wax aad adiga dooratay ilaa aad ilowdo in Allah subxaana watacaala kaa aqoon badan yahay. Waxaad dhihi karta, Ilaahayow, anigu waxaan ogahay waxaan doonayo, laakiin ma ogi wax ii wanaagsan. Adiga ayaa labadaba og. Haddii aan waxaan doonaya khayr ii yahay, ii sahal Ilaahayow. Haddii uusan khayr ii ahayna, iga leexi, wax ii fiicanna isii, qalbigeygana ku qanci wixii ay doortay. Cibaadada badi, laakiin Allah ha u doorin jawaabta. Ducadaada badi, laakiin khayrka Allah u daa. Waxaad rabto Allah weydiiso, laakiin towfiiqda ka sii badi oo weydiiso, sababtoo ah mararka qaar waxaad u ooyeysaa albaab xiran adigoo ogeyn waxa Allah kaa badbaadiyey oo albaabkaas gadaashiisa ku jira. Mararka qaarna waxaad maanta leedahay, maxaa la ii siin waayey waxani, ayaa sanado badan isku bedelaya, alxamdulilah inaan la isiinin arrintan. I think dad qof kasta wuu soo maray. Waxyaalo badan ayaa jira oo aad waa hore Ilaahay ka bari jirtay, aad dib markaa u fiirisa aad tiraahdo, Allah, alxamdulilah, Ilaahay ima siinin. Ilaahay ma ogtahay mar kastaba wax kasta wuu ogyahay, adigana ma ogid. Marka insha Allah saas waa qisada inta qisooyinkeeni iyo talooyinka intaasay ku eg tahay. Marka insha Allah dadkii ku cilmi qaata Ilaaha naga dhigo. Sorry, waa boobsiinayaa, maxaa because waqtigii dhammaan rabo. Marka salawaadka badiya, ducadiina badiya, saacadda ha hilmaamina ku jirto, saacadda ha hilmaamina galabtii casirka ilaa iyo maqribkii fariista, meel wax kala qabanina, ducaysta, Ilaahay barya, salawaadka daartiin badiya. Haddaa duco xataa aan sheegan karin, salawaadka un akhriya, ibraahimiyada especially akhriya. Insha Allah kulligeena isku soo duceyneynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.